Maanta ayay ahayd markuu guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi sheegay in been abuur lagu sameeyey xeerarkii dhamaystirka sharciga doorashooyinka ee guddiga wadajirka labada aqal ay soo diyaariyeen, isla markaana mid aan ahayn kii rasmiga la horgeeyay Golaha Shacabka. Qoraalkaasi ka soo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare, kuwaasoo gaaraya 7 xubnood oo dumar ah iyo 5 rag ahi, isla markaana ay ku jirto xubnahaasi guddoomiye xigeenka guddiga isku dhafka ee labada aqal. Senataradan ayaa sheegay in afartii xeer ee la xiriiray doorashooyinka oo ay guddiga soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka u gudbiyeen baarlamaanka aqalka hoose uu yahay mid sax ahi. Ugu horeyntii, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa saxaafadda u bidhaamiyey ujeedka kulankooda.
Guddiga annagoo ka mid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno sharciyada Golaha Shacabka hor yaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Somaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka Sare, guddoonka Aqalka Sare waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa, oo loo ballamay 6da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhaxaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka Sare ma suurtagelin arrintii inuu qabto, guddoonka Aqalka Sarena arrintaas waa ku guuldaraystay. Waxaa dhacday in aqalka Golaha Shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhammaystiraan. Maanta mar kale guddoonka Aqalka Sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaalla Golaha Shacabka, oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka Aqalka Sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwo maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xilsaaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno shaqada Golaha Shacabka ka socota iyo xeerarka yaalla oo ay sheegeen guddoonka Aqalka Sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeyn inay yihiin xeerarkii aan usoo gudbino labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican markuu Aqalka Sare ku guuldaraystay in fadhiga wadajirka sameeyo.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Qoonjeex iyo Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa si wadajir ah baaq ugu diray guddoomiyaha Aqalka Sare Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa guddoonka Aqalka Sare oo walaalahay ah oo aniga saaxiibaday ah, xaqiiqdii anigu aqoon weyn baan u leeyahay guddoomiyaha wakhti aad u dheer, waad arkaysaan dadka inaan ka weynahay yaan saaxiib ahay, nin fiican oo sharaf leh oo qiimo badan oo wadaniyad iigu astaysan, haddana aanu aqaan, laakiin anaad oga xumahay, anaad oga xumahay. Hadda nin sharaf leh inuu yahay baan haddii la yidhaahdo Allah igu og labada aqalba qiyamka iyo gobonnimada iyo sharafka iyo soomaalinimada hal qof u soo istaaji, saaxiibkay Cabdi Xaashi oo xaqiiqdii sidaas weligii ahaa baan usoo istaajin lahaa, laakiin waxaa la yidhi nin habaru dhashay hal ma sheegi waayo. Aad baan uga xumahay. Maanta wuu sheegay saaxiibkay, waxaan ka codsanaynaa asaga iyo guddoonkaba aqalkii noo fura, shaqada noo taalla aan qabsanno.
Aniga waxaan ku doortay Cabdi Xaashi Soomaalinimo, wadaniyad iyo dalka iyo dadka inuu u naxayaa ku doortay Cabdi Xaashi aniga. Marka hadda waxaan ku arkoonaa sharci daro in dalkii iyo dadkii uu dhibaateynayo. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno guddoomiyihiina, waa jecelnahay in waxaan uu sameynayo inuu ka soo laabto oo waxaan inuu iska dhaafaa horta baaqe inaan u dirnaa qabaa aniga, sababtoo ah nin oday Soomaaliyeed waaye. Waxa waaye qofka ibni aadamka wax waa ka qaldamaan, in qaladka uu gelayo dalka iyo dadka iyo shacabka dhibaato u tahay inuu kasoo noqdo. Xilli xunaa lagu jiraa waddankan, meesha laga soo celiyey qof walba uu ogyahay waddankan dhibaata. Maanta anaga meel qurux badanaa joognaa, waddankan waxaa laga soo celiyey meel aad u dhibaato badan, godaa laga soo bixiyey god. Marka godkii waddankan laga soo bixiyey, odayga hormuudi uu noqonin godkaas inuu ku noqdo waddankan. Dowladnimada ha ilaaliya, shacabka Soomaaliyeedna.
Ugu dambeyntii, iyadoo ku hadleysay afka guddiga isku dhafka labada aqal ahna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa caddeysay in xeerarkaasi loo gudbiyey sidii ay ahaayeen.
Waxaan idiin Xeerkaasi inuu yahay midkii aan soo qornay annaga. Waxaa soo haray, maxaa la yidhaahdaa, ansixinta xeerka gobollada waqooyi, kuraasta gobollada waqooyi. Shalaa la ansixiyey, daraadaa laga doodayey. Sidaan usoo qornay waxaa laga bedelay wax yar oo aan la markaas waafaqsanayn sharciga doorashooyinka, aan la shaqayn karnin ayaa laga bedelay. Sidii baan lagu ansixiyey, isagoo sharciga doorashada la shaqaynayo, la muxuu ahaa, uu marjac u yahay oo sharciga doorashadii asagu iskaabahayaan. Taasna waa annagu saan usoo qorno waaye.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.